Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastood naga daawanaysaan. Waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waa barnaamij aan idinkaga soo tabinayo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho. Waxaan nasiibi ayaan u yeeshay inaan la kulmo fanaanka caanka ah, hoboladii Waaberi, qaranka Soomaaliyeed ka tirsanaa, Xasan Aadan Samatar. Xasan, marka ugu horeyso kusoo dhowow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Waa dhowahay, waa mahadsan tahay.
Mise waxaad rabtaa inaan maaragtay Xaysano eedan kugu yeero?
Labada waa la dhihi karaa.
Haye Xasan, waxaad ahayd fanaaniintii muddo badan dalka ka maqnaa. Bal ugu horeyntii, imise sano ayaad dalka ka maqnayd?
Waddanka waxaan ka maqnaa 30 sannadood. 30 sano ayaan maqnaa. Canada, Ingiriiska waa isku aragnay. Yotobori waa isku aragnay.
Haye, meel badan.
Ma aha 30 sano.
30 sano muddo aada u fog weeyaan. Intaas waa dabcan waa ognahay muddo badan baa dalka burbur kusoo jiray, dib ayaa dalka ugu soo noqotay. Bal dareenkaaga haddii aad nala wadaagtid, markii aad dib diyaaraddii ku waday ay soo caga dhigatay garoonka weyne caalamiga ah Aadan Cabdulle, Aadan Cadde, Siduu ahaa dareenkaagi?
Allah naxariisto. Maanta markaan soo degnay, horta aniga waxaa la socday madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudan Ismaaciil Cumar Geele, iyo wafdigu uu ballaaran hogaaminayo aan la socday, aniga iyo Axmed Cali Cigaal. Markaan garoonka ka soo degnay, de waxaana soo dhaweeyey wixii dee Soomaaliya folklore dancigii, goboladii Waaberi, barbaarti gaashaaman, musicianka booliiska qaranka Soomaaliyeed. Macnaha xoogaa moraal ahaan waad dareemaysaa dee, macnaha marka saas lagu soo dhaweeyo in waddankaaga sidii weli aad ayada lagaaga jecelyahay. Macnihii aada iyo aada macnaha ugu faraxsanaa maanta markaa arkay shacibkii meesha joogay say noo soo dhaweeyeen, runtii aada iyo aad.
Xasan, muuqaalo aan baraha bulshada ka daawanaynay iyo telefishinada oo si toosa loo daawanayo, telefishinka qaranka ugu horreeyay, waxaa jiray kooxda Bambeyda mar aada la taagneyd, muusig maaragtay xusuus ku geliyey oo aad ujeedidba in maaragtay dareenkaagu isbedelay. Maxaa xasuus noocee ayaad gashay?
Ma xasuus waxaa xusuusanaysaa dee waagii kacaanka. Qoladan booliiska waxay ahaayeen baamboodada kuwa ugu khatarsanay ahaayeen. Waa wadooyinka heesaheenii jidka ku mari jireen oo heesihii waagaas la qaadi jiray ayay si fiican usoo intay tumaan waddada la mari jireen. Oo dadweynaha dee markii 21-kii Oktoobar, 1st July 1-deedii, maalinta shaqaalaha, maalinta kida kida adi macnihii waad garan kartaa dee dhalinyaradan weli waa dhalinyarada dambe, laakiin odayaashii horaa ku jiray oo macalimiin u ahaa maanta aan ka arkayo meesha. Marka runtii wax qiimo badan ay ahayd, waana aad bay noo soo dhaweeyeen aad iyo aad.
Xasan Samatar, dalkii sidaad sheegtay 30 sano ayaad ka maqnayd, intaasna warbaahinta waa la socotay oo waxaan aaminsanahay in dad badan oo qurbo joog ah sidoodoo kale in qalbigaagu ama niyadaada uu dalka joogay, balse adiga shaksi ahaan aada dalka ka maqnayd. Waxaa laga yaabaa in warbaahinada aada la socotay sawiro oo kala duwan oo dhibaatooyin iyo waxyaalo badan ay maarata marmar qaarkood baahin aad arkeysay.
Ka dhacday, ha.
Marka aad soo imaatay, sawir ceenkee ah ayaad wadatay adoo hadda saacado yar joogana, maxaa kuu baxay?
Macnaha horta tan dadweynaha Soomaalida, ummadan Soomaaliyeed ee af Soomaaliya ku hadasha, sidii qiimeyntoodii iyo qadarintii ay u qabeen fanka, sidii iyo si kasi fiican wadankiiyo dee iska dhibaatooyin badan soo maray, weli dee ku socda in maaragtay uu haddu soo kacayo macnihii dadka, laakiin shacabka niyadoodii weli waa nadiif, waa dhisan yihiin oo sidii hore u aaminsan yihiin, ama fan ha noqdo ama diintoodii ha noqoto ama shaqooyinkoodii iyo wadan jacaylkoodii, dadku waa sidii weli. Haddana artay qurbo oo dhan baa laga soo laabtay wadanka, waa saasa loo soo wadagelaya macnihii. Marka waa wax aada loogu farxo waa runtii, oo fikraddaas kale inaan aaminsanayn baa dhici karta marka hore, laakiin markaan maanta imid waxyaalo badan iska kala bedel runtii.
Magaalada Muqdisho markaa soo dhex gashay iyo markaa aad ka tegaysay, farqi noocee ah ayaa udhexeeya?
Iskuma dhowde. Markaa ka tagaya wadanka dowladda ka dhisnayd, laakiin maantana dowladda ka dhisan. Haba iska dee taagta ha yaraato oo dee dhibkan badan ee dhacaya iyo waxyaalaha iska socda iyo Dhibab badanaa iska dhacay macnihii, laakiin weli dee waa soo sabab, insha Allah waa iska fiicnaan doonta haddii Ilaa yidhahdo.
Haye. Xasan Aadan Samatar, waxaa lagu xasuustaa intii aan qurbaha joognay. Aniga si gaar bay maaragtay heesahaagu waxaan u ahaa dadka aada u dhegeysto, aada u jecel, mar walbana la socdo. Waxaa jirta hees caan ah oo adoo dalka ka maqan aad qaaday oo aad dhehayso "Bulsho yahay ma nabadba". Heestaasi bal horta inta aan ku oran maxay ahayd, waxaan jeclaan lahaa bal markii aad soo gaartay magaalada Muqdisho niyadaadii ma kusoo dhacday heestaas?
Waa ku soo dhacaysaa, sababta hees waxay ahaan jirtay markaan barnaamijyada ka dhigayay Yurub iyo meelaha iyo Maraykan Kanada iyo ayaan ku furi jiray. Bulshayahay ma nabadba barinaya ma barideen. Adii macnaha hees waxay ahayd salaan ah macnaha. Laakiin maanta markay aan dareemayey oo markaan soo degoo kale, haddii jiro meel stadium oo saasoo kale oo dee buuxoo kale iyo dee waan ku salaami lahaa.
Oo ku qaadi lahaa.
Ah, ku qaadi lahaa, waxaan dhihi lahaa last janiska u dambeeyey heestii way khalaas.
Sidii barayarow roob bidhawaaga subaxdii badda kaaga soo kacay. Sidii barayarow roob bidhawaaga subaxdii badda kaaga soo kacay. Burcayo bannaan hawd, Boosaaso iyo bari, Berberiyo Hargeysiyo beerihii Wajaaliyo. Burcayo bannaan hawd, Boosaaso iyo bari, Berberiyo Hargeysiyo beerihii Shamaamiyo. Xamar baa laheedii meel baad le ku onkoday, barya kala maqnayno waan idin basaasay. Bulsha yahay ma nabadba, bulsha yahay ma nabadba. Xamar baa laheedii meel baad le ku onkoday, barya kala maqnayno waan idin basaasay. Bulsha yahay ma nabadba, bulsha yahay ma nabadba. Dadko sexday badankii kolkaasuu baraarugay, habeenkuu barkii tegay. Dadku sexday badankii kolkaasuu baraarugay, habeenkuu barkii tegay.
Iyo beeshaan xusuusta waqtigay u badano bilkolkaan maqnaadaba. Ciidayda bilaaniyo beeshaan xusuusta waqtigay u badano bilkolkaan maqnaadaba. Sanad buu xamoodaa dadkii aan ka beermo baryankana maqnayno waan idin basaasi bulsha yahay manabadba, bulsha yahay manabadba. Sanad buu xamoodaa dadkii aan ka beermo baryankana maqnayno waan idin basaasi bulsha yahay manabadba, bulsha yahay manabadba. Barinade ma barideen, barinaye ma waa idin salaamay.
Xasan Aadan, waxaa tahay fanaan heeso badan oo caan ah leh. Heesahaagu kulli waxaan ogahay in dadka midba midda ka dambeyso ay dadku aada u jecel yihiin, qaab masraxiyeedkaagana dadka aada u jeclaayeen. Bal heesahaagii, maadaamaan ogahay qofna inuusan wixiisa kala jecleen, heese adiga dareen gaar ah ku leh haddii aad is leedahay ma aragti way jiraan, hal iyo labo haddii aad nooga taabato.
Maama heesaha oo dee ugu sii taariikhda leh, maya, taariikhda leh oo sida heesta Beledweyn oo kale oo taariikhay leedahay.
Saameynta kugu
Iyo de heesihii kale ee dee riwaayadihii Galbeed iyo Waraf iyo Shimbiro iyo dee ani waxaan dhigay almost 20 riwaayadood aan dhigay. Macnaha heesahaas oo dhan iyo riwaayadihii waagaas jiray waxay ahayn riwaayado abwaanin dee waxay sameeyeen abwaanin waaweyn baa samaysay. Marka waagaas fan u ahaa. Challenge jiray, tartanaa jiray, riwaayadan tan say ka noqon doontaa, waxbaa jiri jiray. Laakiin maanta jaa wixii jaa waa adduunka waa isbedelay, wadamakii wadanka isbedelay, dadkii waa isbedeleen. Fanka sidii hore wixii yara iska kaydsan bes. Heesihii horeyna wixii de wixii YouTube-ka, internet, meel kastay ku jiraan, laakiin annagii xoogaa retire
ayaa ka qaadan. Maadaama aad TV-ga qaranka soo fadhiisatay, markii kugu horreysana aan u malaynaya inay tahay wareysi aada siiso TV-ga qaranka Soomaaliyeed, sharaf gaarna ay tahay inaan caawo aan hortaada fadhiisto oo aan su-aalo ku weydiiyo.
Wareysi,
Heesahaagii badnaa ayadoo ay dad badan xasuustaan, heesteed baad is leedahay dadka ha kula soo xasuustaan haddii aan annaga ma aragtay fankaaga dib u raacno, aan hees ka soo qabana heesahaaga ma aragtay?
Anigu may iyo maxaa tiri waa ku heesa horta.
Waan ogahay.
Luqadda maay.
Iyo maxaa tiri?
Af Soomaaliga waa maay iyo maxaa tiri.
geli doonaa. Waa geli doonaa.
May maxaa tiri ku heesaa. Marka heesaha labadaba macnaha hees ani heestii macnaha dee Maya, ugu dalabaadka badnaan jirtay waa heestan kuu sheegay, waa Beledweyn, heestii Hadraawi sameeyey.
Aad jeclaan lahayd adiga.
Cabdikariim Jiir ayaa laxanka saaray oo hadda wuu joogaa. Marka heestaasaa kolley dadku ay xasuusta u badan ay noqonaysaa haddii Ilaahay.
Jacaylo boodhariinu dilay beebaanu haystee. Biwa jacaylo bogaaladhayno cidi baanan karino beerkaiyo wadnahayo bogaka gataaliyo inuu yahay ircaashaaqu beebaanu haystee. Webigu butaawo beeraha waraabsho dhulkuba ku jiifo inta ubaaxu buuxsho badarkiiyo galaydii laga tuure baalko canabkii bislaado buladiyo yaara lagu waabariisto Jooga soo darisa madadkii beeladweyne. Marka bari magaalada soo boqorad joogto, biyo dahab la moodo, bilcdii haweenkiyo bidiloo dhammeeyo. Tima boqontaa joogo, maalgolay laamoodo, baarkana casaankii bidix midig isgaaro, bulcad lagu xiideeyo, bar ku seexanayso, barkanaysa qaaro, huwanaysa baalo, igu beerta lahasho uu buseele maanbaran. Bishay sidee tahay aniga iyo beerlula iskumaanu soo bixin. Sow badidadaydii iyo bilaashadeedii buundila ayaarte beled weyn ku taali udka basarkee dhamaayn. Aabihiisaa tumay. Sow bixiisa weeye, ballan maanu dhigano, weexi joogi meeyalan. Sow bixiisa weeye, ballan maanu dhigano, weexi joogi meeyalan. Sawbayd go'aygii, sawbayd go'aygii layguma bishaaray. Maanta la baxayaa bulshadii ma yaran, maanta la baxayaa bulshadii ma yaran.
Xusuus badan ay noqonaysaa haddii la yidhahdo.
Aad baad umahadsan tahay. Heestaas markaan ka gudubno, waxaa tiri maay iyo maxaa tiri. Marka maayga lasoo qaato fanaaniinta Soomaaliyeed, waxaa la oran karaa inaad tahay horseedka dhanka maayga heesaha qaada fanaankii ugu badnaa. Heestee baad is leedahay dhanka mayga haddaan aan maaragtay aadna heesta aad is leedahay?
Dhanka mayga?
Ayadana.
Mayga waa musalsal dheeraa, waa heestii Huburow iyo Hakaba Banaanshe iyo Weerarow Dayow iyo way badan yihiin heese dhaadheer oo aada u dhaadheer bay ahaayeen. Awaankii ugu badnaana, Allah naxariista, ugu dhintay Sahal Macalin Ciise, waa London ku dhintay. Isagaa de heesihiisa laxanka iyo miraha samayn jiray. Allah u naxariisto, waa naga hooseeya. Marka may iyo maxaa tiri labadaas luqadoodba ayay heesaha ahaayeen. Telefishinka qarankana waa mahadsan tihiin, adna waad mahadsan tahay.
Heesta kale.
Hees kale hadda aan kuu sheegay male, waa tii Beled Weyn waan kuu sheegay. Hees may mayna ha kaba banaanshe ka soo qaada ama Huburow.
Ubrow midkood inaan dadka u doorno.
Ha, mid ka soo qaado.
Waa mahadsan tahay.
Marka
Xasan, adoo raalla, waa ogahay waqtiga ee qaaliga aadna siisay. Fanki muddo badan ayuu fanki maaragtay 30 sano ayaa dalka burbur ku socday iyo in ka badan inta aad maqneedeen. Bal fanki Soomaaliya hadda haddii lagu dhaho qiimee, maadaama fanaan weyn oo caan oo dadka jecel yihiin ay tahay, fanka Soomaaliya halkeebaad dhigi lahayd caawa?
Maya, fanka maruu fan ahaa.
Maxaad ku qiimeyn lahayd?
Maya, mar fanka maruu fan ahaa.
Hadda waa dee had kadib waxa lasoo abaabulay iyo dee yaryarkan dhalinyarada yararka qaar fiicana ku jira, laakiin fanka xoogiisii wuu dhammaaday. Fan dee waa artay, Cigaala maraya, dadkii fanaaniinta badi way dhinteen, Allah u naxariistay, abwaaniintii way dhinteen, dadkii qurbaha la wada galay, dee nin kastaba danihiis kaloo iska raacday. Marka fan maanta dee qof intuu usoo jeesto oo ama business uu ka raadiyey iyo may ilamaha inuu jiro marka.
Xasan, adoo raalli ah, magaalada Muqdisho aad soo gaartay, hadda waad imaatay, qorshe neeca ah ayaad maaragtay, maadaama taageerayaal badan aad leedahay, dadku ay kuwada jecel yihiin. Markuu Xasan Aadan Samatar soo gaarana, baraha bulshada maanta waxay ahayd hadalhayntii ugu badnayd soo gaaritaankaaga magaalada Muqdisho 30 sano in ka badan. Wax qorshe ah?
Anima qorsheyga waa waxaa la socdaa wafdiga ani Jabuuti aan degana. Madaxweynaha Jabuuti ay casumeeri ilaa wiilana keen Xamaran tegaynaya. Marka fasax kale aan ku jiro, Yurub usii socday. Maadaama caaw inaan la joogno xafladan, inta aan joogno madaxweyne Farmaajo waa is aragnay, prime minister waa is aragnay, member of parliament qaar kamida iyo kulli waa is aragnay. Marka berrina in baxnaa laga yaaba haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waraysi dambe waa inoo dhici doonaa.
Ma laga yaabaa inaa magaalada Muqdisho dib ugu soo noqoto?
Why not? Waxa uu soo noqon waaye. Insha Allahu tacala uu soo noqon haddii Ilahay nafta nagu simo. Idinkuna waa mahadsantihiin. TV-ga qaranka waa daawada aniga. London aad u fadhidaa ku ogahay.
Waa mahadsantahay.
Aad iyo aada u mahadsantihiin.
Yeyo yeyo, Europa mabde. Yeyo yeyo, Europa mabde. Abar hobu koito, tufu ai charide. Abar hobu koito, tufu ai charide. Yeyo yeyo, Europa. Yeyo yeyo, Europa mabde. Yeyo yeyo, Europa mabde. Arabo bukoyo, adablaga aburi. Arabo bukoyo, adablaga aburi. Yeyo yeyo, Europa mabde. Yeyo yeyo, Europa mabde. Yeyo yeyo, Europa mabde. Abar hobu koito, utufu ai charide. Abar hobu koito, utufu ai charide. Yeyo yeyo, Europa mabde.
Aad baad umahadsan tahay.
Thank you.
Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa wareysigii gaabnaa oo aan la yeelanay fanaanka caanka ah Xasan Aadan Samatar oo booqasho kusoo gaaray magaalo madaxda dalka Soomaaliya, Muqdisho, oo muddo aada u fog ugu dambeysay. Xasan, aad baad umahadsan tahay waqtiga.
Waad mahadsantihiin.